Waxaan si caddaana oo badheedha oo bayaana u cambaaraynanaa hadal shalay ka soo baxay niman bilaadhiiga, niman ciday u shaqaynayaan aan la garanayn, niman madax dhaqameed ah. Horta madax dhaqameed markaan leeyahay, aniga way madax dhaqameed. Faalladooda iyo hadalkooda iyo wanaagsan iyo kooda xun in la faalleeyaana waa ii tala Isaaq oo de igama laha. Sacabka haddii aan xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa baa layidhi. Alla ilaha caddo guda inaad ag fadhiisato abti Suldaan Daa'uudow kulama doonayn, wuuse ku dilay shalay. Aad baan uga xumahay adigoo tala Isaaq haya, adigoo tala reer haya, adigoo ina yaroo muxuu ah taladu ku cusub tahay haya, inaad ag fadhiisato ilka dhiigle oo waxay doonaan ku hadlaya, ceeb bay ku tahay. Midda labaad, halkan laydinka gumaystay ee laydinka dalahsaday ee aad ka baaba'deen eed ka goojinaysaan waalkii Garaad Jaamac Ismaaciil xalay siduu hadlayay waad arkayseen. Kolalla kolkaan baad sidii hasha goojinaysaane. Waxaan laydinka hayaa, sirtan laydinka hayaa weyna. Maxaa idinku dhacay? Waxaan xitaa cid muraad lihi sidan uma hadasho. Jaamac Shabeel isagu waa ku shubo, isagoo tacsiyadayn lixdii nin ee inay mooyaan badda ilmaadeer yihiin. Jaamac Shabeel muxuu ahaa nin Isaaqistan uma hadlee, dee waa la kala soocaya subaxan dheerayne. Isagoo oon lixdii nin tacsiyadayn ayuu isku qaaday nin kale oo basaasa oo muxuu ahaa lagu toogtay. Marka hore mu tacsiyadayn, waa lagu soo shubtaayo ka hadal baa laydhaa, wax jiraanu ahayn. Laakiin guddidan Cirro, guddi Garxajis maaha, guddi Isaaq matale maaha. Xataa haddii ay Cirro u yihiin guddi, sidan wax looma doono. Dadkii aad codka ka doonaysay ka soo inay cod doonayaan baanuma haystaa, dumiya dalka lagu yidhi baanu haystaa. Kaba soo qaad inay cod doonayaan, ma wax dadkii kuu codayn lahaa madaxa laga toogtooganayo ayaad haddana u sii garbaduubaysaa? Mise dadkaaga inaad badbaadsatood isku duubsato ayaa kuu fiican? Guddidaasi waxaa shalay ka soo baxday inay guddi cadaawadeed yihiin, inaanay guddi nasteexa ahayn, inay guddi ku shuba ay yihiin, in guddi aan sabigu aqbali karayn iska daa cid kale ay yihiin. Ummaddii Ilaahay baa yaabtay. Waxa shalay ku dhacayna wax iyaga iyo ubadkoodba ka muuqan doono weeye. Ceeb intaa ka weyn oy samayn karayeen ma jirin. Meyd baa u yaallay, lix qof oo shacab ah oo Al-Shabaab madaxa ka toogatay ayaa u yaallay. Markaase iyagoon tii tacseeday nabad, waxaan nabaddan ay doondoonay, war nabaddu iskama timaaddo, walle inaanay ku iman nabadi wanaag. Nabaddu meel bay ku timaaddaay, ha gaadho meesheeda. Guddidaasi waan cambaaraynanaa. Af Isaaq kumay hadal, af Islaam kumay hadal, af alla afay ku hadleen lama garanayo, af cadow bay ku hadleen. Sirta laga hayaa weynaa. Inkaartu halkay kaga dhacday? Dee Isaaq bay kaga dhacday oo taxalay ku dhacday baan weligoodba ka baxayn. Marka hore waxaan tacseedaynayaa lixdaa qof ee masaakiinta ahay halkaa lagu dilay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shirka xalay u socday labada Muuse, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, go'aanka ay ku qaateen inaan Hargeysa laga xukumin, inaan Hargeysa laga dalahsan, inaan laysku dhiibin cadow, in muxuu ahaa dagaal ragga layska celiyo. Waad ku mahadsantihiin, waa halkii laydinka filayey, waa xiniyihiinnii. Maanta haddaad taa ku jabtaanood iska difaaci weydaanna, taariikhdaad ka baxaysaan. 10 qof oo ku shuba ah oo rag soo samaystay oo sidii hashii libaaxa arkaysa isku kaadsaya markay rag arkaan inay idin jebiyaan ma aha. Annagaa idinka xigna, annagaa wallaahi idin damqanayna, annagaa idinla dareena, annagaa idin imanayna, annagaa idin difaacayna, annagaa idin ag joognaa. Waxani wax la dhegaysan karo oo bili'aadan dhegaysan karaa ma aha. Guddidan Ciraa samaystay. Ninka hadlaya Caddo Guda maaha, waa Ciro. Ninkan hadlaya waa Ciro. Marka haddana waa musharax. Xirse waa guddoomiye, haddana waa eg. Waxaani wax la qaadan karo. Ummaddii bay nala yaabtay, nala degenin. War waxaan Isaaqii ku dhacay waa maxay? Goormaa san loo taagay dadka? Saasi daraaddeed nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo oo hurin ka yara haysatoon seen u homaayey, hayraadhama nin laga jeexayo hayna lagu yeelay, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hoodaamin buuli Cadda Gudow. Adigu kol haddaad muraayad fiican xidhatay, koofiyad fiican xidhatay, koodh fiican xidhatay, saxaafaddii baratay, waxaad doonto ku hadal. Dilaalkii iyo malaalkii xiniyaha neefka aad haysay baa Ilaahay kaa soo furtay, laakiin cidda ku diratay baa jabtay. Inina horey uga tagtay, ina shalay baad ka kaxaysay. Ninka Ceerigaabo lagu dilayo, ninka Jiidali lagu dilayo, ninka loo soo kaba xidhay, ninka nasabnimadiisii loo soo xidhay, ninka aan la kala reebayn ayaa nabad nabad tidhi. Kaas Cirro muxuu ugu codayn? Ilaah baan idinku dhaariyey, muxuu Cirro ugu codayn? Meesha waxaa ka soo muuqatay inaanay guddidani ahayn guddi Garxajis, inaanay guddi Habaryoonisa ahayn, inaanay guddi siyaasadeed ahayn, xataa inaanay xitaa guddi oloola ahayn, inaanay guddi ujeedda leba ahayn, aan ahayn inay Isaaq jebiyaan. Laakiin taas ma dhacayso. Isaaq waa dad weeye. Waxaan taageersannahay go'aanka labada beelood, labada Muuse. Maanta dadnimadiinnaa ku xidhan isdifaacdaan. Maanta dadnimadiinnaa ku xidhan rag inay iska hirtaan. Maanta dadnimadiinnaa ku xidhan inaad walaalowdaan, waayo laydinma kala reebanaya, madaxa laydinka tooganaya. Ninka waa haysta Isaaq in la kala jecel yahayna habeen muu jirin. Marka waxaan leeyahay, dagaal baa idin yaal, wax kaloo nabad keeni karaa ma jiro. Ragga iska celiya, kuwa idinla jooga iska celiya, kuwa soo weerartamaya iska celiya. Idinku guddi dagaal samaysta, guddi siyaasadeed oo bilaa siyaasada, guddi bilaa ujeedda oo maydkiina sacabka ku tumaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaana aaskii oon dhicin sacabka idinku tumin? Miyay idin tacsiideen Caddo Gude iyo suldaanku? Garxajis bay sheegan karaan? War Isaaq iyo Garxajis nimankan midna ma aha, waa niman cadowa. Waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, labada Muuse iyo Dhulbahanta ways yaqaanaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaa dagaaleed qaadateen baad ku baxaysaan ood ku badbaadaysaan. Arrin kale oo meel idin yaalla maanta ma jiro, waayo waa laydin soo duldegi. Sida naagaha in laydin fuulaa la doonayaa. Ama weydin jidi oo weydin adkaan, ama weydin idlaan oo dib laydin arki maayo. Laakiin nin Hargeysa joogo oo habeen walba lacagi ugu soo dhacayso iyo Jaamac Shabeeloo qaramihi yaanu idinka saarin deegaanka. Ninka Isaaq ee maanta waxaan dagaal hayn hayaa habeen muu jirin, waana wax aan jirin oo garaca, wallaahi waa garac. Ninka Isaaq ee maanta meydkiisoo yaalla nabadaydeeya anuma odhan karo. Halkay taallaa nabadi? Nin Isaaqoo maanta nabad ku baaqaa halkay taal? Ninka Isaaqee maanta nabad doonaya halkuu joogaa? Dagaal baa inoo yaal, dagaal ayaa inoo yaal. Haddaad Cirro u hiilinayseen baad ku jabteen, haddaad Garxajis u hiilinayseen baad ku jabteen, haddaad cidad u hiilinayseen boo la garan waay. Xaal baan ka bixinanaa arrintaasi. Reeraha hawsha ku dhacdayna waan ka tacsidaynanaa. Isaaqnimaan ku hadlaynaa, ugama habranayno. Isaaqnimaan idinku imanaynaa, tolnimaa naga dhexaysa, dhiig bay naga dhexeeya. Haddaad halkaa ku jabtaan, Hargeysana waan ku jabnay. Marka waxa weeye, go'aan idinku qaata oo Haddaad isku dhiibaysaana isku dhiiba, haddaad dagaalamaysaana dagaalama. Laakiin nin Hargeysa lacag ugu soo dhacday, toon meydkaagii la aasi, sacabka kaa daba tumay, godobteedu ma hadho. Waxaana leeyahay shirkaa labada beelood ee Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil waan hambalyaynayaa. Waxaan dagaal ahaynoo Isaaq iyo Somaliland badbaadin karaana ma jiro. Wixii kale ka soo hadhaana waa wax aan jirin oo nijaasa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hadalkii nimankaa ka soo baxay xaal golojoogaan ka bixinanaa. Waxaan ka tacseedaynaa reerihii lixda qof kibirka lagu toogtay. Nimanka gadh kale ee naxariislaawayaasha ee dadka gowrgowraca idinkala reebi maayaan idinkiyo dumarkiinna. Ha isdhiibinoo ha isnaagaynina. Sidaad ahaydeen weligiinba ushiinna aan la taaban jirin noqda. Haddaan hal idinka hadhayn dagaal ku hoobtoo taga. Maxay tahay? Wallaahi inaanay 10 cisho ridi karin xabad Dhulbahanta Daarood. Hambalyaan leeyahay shirkaasi